Aad dunida kaga sugantihiin, halkani waa shabakadda caalamiga ee Borama News. Waa barnaamijkii aanu daafurnay ee ku saabsanaa Borama News la afur iyo shirkadda Telesom Electric Company oo loo soo gaabiyo TEC. Haatan midigtayda waxaa taagan oo barnaamijkan maanta aan ku furaynaa, haddii Alla aboodda liidmo, mid ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Borama. Marka hore magacaa?
Magacaygu waa Cabdiqadar Xasan Dugsiye. Barnaamijkanna waa barnaamij taxanaha ee Rabadaan walba ka dhaca gobolka Awdal ama magaalada Boorama. Waanan aad ugu hambalyaynayaa shirkadihii, ama ha noqoto Borama News iyo shirkadda Telesom qaybta electriga oo iyaguna barnaamijka qayb laxaadla ka qaatay. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaad sheegaysaa barasaabkii labaad ee xukuumaddii Daahir Riyaale markii ay dhacday xisbiga Kulmiye gobolka Awdal u dhiibo magaciisoo saddexan.
Wuxuu ahaa Maxamuud buu ahaa, Maxamuud Sheekh Maxamuud.
Qof kale ayaanu siin doonaa jaaniska si uu uga faa'iidaysto.
Wuxuu ahaa Xasan Ciid Awbiyood.
Saciid.
Xasan Ciid Awbiyood ma.
Daawadayaal, daawadahaasi waa uu ku guulaystay. Daawadahaasi abaalmarintii uu ku guulaystay ayaabaan guddoonsiin doonaa oo shirkadda TEC iyo shabakadda caalamiga ee Borama News ay si wada jira u guddoonsiinayaan. Walaal, waxaad naga guddoontaa abaalmarintan oo ay guddoonsiinayso shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda TEC.
Shabakada caalamiga ah ee Borama News ayaa bilowday barnaamij goosgoos oo ku saabsan su'aalo bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka kala duwan ee reer Boorama ayaa mikrofonka la dhex martaa geliga dambe, waxaana si weyn uga dhex muuqda barnaamijkaasi shirkadda Telesom Electric Company ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIC, taasi oo ka caawisa dhinaca maalgelinta.
Haatan waxay la taagan mid ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boorama. Walaal, magacaa?
Axmed Xasan, walaal.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, qofka bini'aadankii saddex marxaladood buu maraa: marka uu dhasho, marka uu dhinto iyo marka uu guursanayo. Bal saddexdaa siyaabood Soomaalidu sida ay ku kala xasuusato haddaad sheegi karto.
Marxaladaas mar magaranaysaayey wuu gurguurataa, marna magaranaysaayey laba lugood ku socdaa, marna magaranaysaayey saddex lugood ayuu ku socdaa, ama magaranaysaa uu soo noqdaa, uu leecaa.
Daawadayaal, daawadahaasi su-aashaasi ma uu garan, waa uu gara maray. Soo barnaamijkeenii su'aalaha ku saabsan bisha barakaysan ee Rabadaan. Haatan waxaa midigtayda taagan qof ka mid a dadka iyagu su'aalahan u diyaarkaa inay ka jawaabaan. Adeer, magaca?
Waxaa la yidhaha Macalin Siyaad Nuur baa la yidhahdaa.
Waxaad sheegaysaa, sheeg qofkii ugu horreeyey ee sankuneefle dunidan inta la abuuray ama ilaahay intuu dunidan abuuray qof isagu nafta ka qaada. Qofkii ugu horreeyey qof dilay dunida ayaan doonaya inaad magaciisa sheegto.
Wuxuu ahaa ina Nebi Aadan buu ahaa, waxaana la odhan jiray Qaabiil.
Aad iyo aad ayaa buu mahadsan yahay daawadahaasi, si fiican ayuu su-aashaasi ugu guulaystay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adeer. Haatanna waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay kuugu tala gashay shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda Telesom Electric Company oo si wada jira kuu guddoonsiinaya.
Shabakada caalamiga ah ee Borama News ayaa bilowday barnaamij goosgoos oo ku saabsan su'aalo bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka kala duwan ee reer Boorama ayaa mikrofonka la dhex martaa geliga dambe, waxaana si weyn uga dhex muuqda barnaamijkaasi shirkadda Telesom Electric Company ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIC, taasi oo ka caawisa dhinaca maalgelinta.
Walaal, magacaa?
Mustafa Cumar Xuseen.
Waxaad sheegtaa sanadkii murugada islaamka ee xilligii asxaabaha, sanadkii ugu murugada badnaa.
Caamul waxaan u malaa sanadii nebiga weyn, sanadka nebiga.
Daawadahaasi su-aashaasi, daawadayaal, ma uu garan, waa uu gara maray. Waxaan eegaynaa jaaniska dadka kale si ay uga faa'iidaystaan.
Iyo Khadiija bintu Khuwaylid xaaskiisii.
Daawadayaal, mid ka mid a ayaabuu ka sheegay, laakiinse abaalmarintu waa isla halkii uun. Qofku hadduu xitaa soo dhoweeyo sideedaan abaalmarinaynaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadahaasi, waxa uuna mutaystay abaalmarintii aan ugu talagalnay. Waxaad iga guddoomaysaa abaalmarin ay ku guddoonsiinayso shirkadda TEC iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Walaal, marka hore magacaa?
Waxaa Maxamed Cali Maxamed.
Haddii dharkaad xidhan tahay oo shaadhkaaga ugu horreeyo, labadaada indhood, labadaada dhagood iyo sankaaga lagu daro iyo sureerka shaadhkaaga ku yaalla, imise isku noqonaya?
18.
18. Daawadayaal, daawadahaasi kama au jawaabin su-aashaasi, laakiinse waa uu garab maray.
Shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa bilowday barnaamij goosgoos oo ku saabsan su'aalo bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka kala duwan ee reer Boorama ayaa mikrofonka la dhex martaa geliga dambe, waxaana si weyn uga dhex muuqda barnaamijkaasi shirkadda Telesom Electric Company ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIC, taasi oo ka caawisa dhinaca maalgelinta.
Marka hore magaca?
Yaxya Aadan Maxamed Balan.
Yaxya Aadan Maxamedow, qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed uu ku daba tukado inaad ii sheegto.
Wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq.
Daawadayaal, daawadahaasi da'da yar ee dhalinyaradii si fiican ayaa ugu gartay su-aasha. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarintaa ku aadan ee aad sheegtay nebigu qofkii ugu horreeyey uu ku daba tukado wuxuu ahaa, Allah ka raalli noqday, Abubakar Sadiiq. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii aan ugu tala galnay inaannu weydiino dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama bisha barakaysan ee Rabadaan. Walaal, marka hore magacaa?
Walaal, Farxaan Maxamed Maxamuud.
Walaal, waxaad sheegaysaa asxaabigii au malagu ka xishooday.
Cuthmaan bin Cafaan.
Mawta mawta.
Ha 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 ha.
Waad ku adkaysanaysaa. Daawadayaal, daawadahaasi saas ayuu su-aashaasi ku gartay. Wuxuu ahaa Cismaan binu Cafaan ayaabuu ahaa oo ahaa asxaabtii rasuulka mid ka mid a. Daawadahaas waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda Teg ay ugu tala galeen inay guddoonsiiyaan ku guulaystayaasha abaalmarinahani. Walaal, iga guddoon abaalmarinta. Aad baa mahadsan tahay.
Shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa bilowday barnaamij goosgoos oo ku saabsan su'aalo bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka kala duwan ee reer Boorama ayaa mikrofonka la dhex martaa geliga dambe, waxaana si weyn uga dhex muuqda barnaamijkaasi shirkadda Telesom Electric Company ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIC, taasi oo ka caawisa dhinaca maalgelinta.
Yaa ugu horreeyay islaamka reer Madiina?
Waxaa la odhan jiray saxaabiga Ascad bin Zuraara ayaa la odhan jiray, ninkii u horreeya soo islaama.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, su-aashaasi waa uu ku guulaystay. Hadda iminka waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin ay sida wadajirkaa u bixinayaan shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda Touch. Jawaisada ay guddoonsiisay shabakadda Borama News. Marka horeysa adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacii waa Wes Cabdulaahi Maxamed.
Qofku ugu hor islaamay Islaam yuwa?
Ragga haddii la yidhahdo waa Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu.
Dumarkana?
Khadiija bintu Khuwaylid.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, su-aashaasi waa uu ku guulaystay. Haddana waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin ay sida wadajirka u bixinaysa shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda leerka u shida magaalada Borama. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa bilowday barnaamij goosgoos oo ku saabsan su'aalo bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka kala duwan ee reer Boorama ayaa mikrofonka la dhex martaa geliga dambe, waxaana si weyn uga dhex muuqda barnaamijkaasi shirkadda Telesom Electric Company ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIC, taasi oo ka caawisa dhinaca maalgelinta.
Barnaamijka seedu aragtaa?
Barnaamijka waa ku faraxsanahay oona soo dhaweynaa bisha Rabadaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal magaciisa saddexan?
Wallaahi haddaan saawiro waxaa la idhahdaa waxaa Cismaan JK Cismaan Maxamed.
Muuse, waxaad naga guddoomaysaa abaalmarin ay sida wadajirka u bixinayso shabakadda Borama News iyo shirkadda leerka u shita Borama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii goosgooska ah su-aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan, oo dabcan sida wadajirka aynu igu soo tabinaya anigoo Cabdirasaaq Cumar Miicaad iyo Hoori Axmed Hoori. Tan intaaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa dhammaanba aniga iyo bahda Borama News oo inagu dhaafi doonta sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa bilowday barnaamij goosgoos oo ku saabsan su'aalo bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka kala duwan ee reer Boorama ayaa mikrofonka la dhex martaa geliga dambe.
Waxaana si weyn uga dhex muuqda barnaamijkaasi shirkadda Telesom Electric Company ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIC, taasi oo ka caawisa dhinaca maalgelinta.